Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka faalloo rabaa Somaliland. Horta waa horumareen doorasho qof iyo coda, waa ku ammaanantihiin taas. Micnaha maanta Geeska Afrika, hadda mara Afrika oo dhan ku ahayn dhaha, maanta waa ku horumarsantihiin. Muuse waa laga qaaday xaraaradii siyaasadda dhulkay gasha. Horta ani Muuse waa iska jeclahay fankiisa, hadaladiisa, maasha Allah. Muuse waa laga qaaday, maa hadda armiya aniga Faysal Cali Waraab xataa askari, laakiin Faysal Cali Waraab waxaa waaye askarigiisa badan dardaraa, faa'iido ma lahan. Waxaa roon Ciro, waa nin degan. Ciro tookadan hadda Ciraan baroweynana maho ya ne Muuse amaan soo naqsanaaba anaga maya. Muuse isigana macnaha macangeg waa mogta, macangeg ma rabaa. Muuse cirka ma degi karta ya liinta waxa ku xaya Wardheere waxa laga cabsanaa asiga qabiid waaye, qatar waaye. Laakiin Ciro hadda okay, wallahi Ciro waa fiican yahay. Ciro nin degan aan warkaa, inkastoo habeen dhaxaas ay dhahay heestii oo Bixi atooshaaba soo qaad camal ay dhahay. Marka Ciro nin bulsho jecel aan u malaynaa oo Soomaalida maarata maxaa la dhahaa inuu isku keeni doono. Ninkaas madax waa xiiran yahay, horta madaxaa ka xiiran, meeshaas xiranna waxaa ku jirta maskax dheemada ku jirta. Adduunka ninka bidaarta ugu aqli badan sida ani aan maqlay. Micnaha Ciro macquul waaye, waa madax dhalo, waa madaxaasi maskaxa ku jirto, asaana muhiim u ah umalaynaa. Waan baranayna kulli anaga micnaha sida biyaha camal ma noqon doona deganaasha kana, laakiin inkastoo u raadinaya Somaliland maxaa la yidhahdaa inay hesho gooni isku taag, laakiin anaga micnaha Ciro waa ka sasaba karnaa umalaynaa inaan laba Soomaali koonfur iyo waqooyi aan isku darno. Taasna Xasan ay u taalaa, adooba Xasan sii joogi doono. Marka Cirow waxaan ku leeyahay saaxiibow, Khaatumada micnaha sawiga adag ku taalaa kulli waxa garan maskaxdiisa oo maskaxda dheemana ka tahay ku ogahay. Aniga nin deganna waa tahay, nin waa oo qoslayna waa tahay, maasha Allah. Waxaa lagaa rabaa anigoo saanna waxaan kaa codsanaa Master Ciro, saaxiibkeyga Cabdiraxmaan Ciro, aniga magacaaga intuu ii saaran yahay inaa guulaysid xataa waa ku riyoodeen hadda kahor. Wallaahi bilaa waa ku riyooday. Waxaan ku riyooday asoo Ciro guulo subax waxaan soo kaaray Ciro, Ciro war naga tagaa lagaa weli Ciro ma qaadin. Muuse ma idinka yeelaan dhahay Ciro laazim waa inuu riyadii rumooyaan dhahay, wayna rumooda. Laakiin Ciro waxaa lagaa baahan mataqaanaa in aa howshaada meesheeda kasii wadid, laakiin Soomaaliyana ay soo jeesatid. Macnaha waxaan rabaa saanaan rabaa, ma raba saan. Waa is jecelnahay, abti ay sinaan nahay, waa isu dhownahay. Waraabana micnaha Faysal Cali Waraabana asigana micnaha war adiga kulley micnaha madaxweyne ku-xigeenka ha noqdo xataa se kulley saa ka dhigan doontid Ciro ya saas waa saaxiibkayga soo jabadeeyey wax badan oo soo sharxay. Maxay meelitay lahaa tii maxaan ku idhahaa Daar Riyaale, tii Cigaal, tii Riyaale, tii maxaan ku idhahaa oo Biixi, tii hadda. War ninka oday Axsan xataa wax ka dhiga Ciro waa loo baahan yahay laazim. Marka Ciro waa ku taageersana ani ka shaqsi ahaan, aniga ya adiga waa ku taageersanaya, laakiin fikraddaa ku socota daa bedeshid aniga ka go'a. Sababtoo fikraddaa ku socotid waxaa waaye inaa isku keentid wixii kala tegay Muuse oo ka kala tegay, inaa isku keentid, ama Buura ha noqoto ama Khaatimo ha noqoto, aday kuu taalaa. Kolley saa ku heshii leedan ya. Ciro waan ku salaamaa, guuleyso. Somaliland ha guuleysato, waxay ku socotaan u jeednaaye. Anigana maxaa wadadaas inaan qabsano maadaama madaxweyne wuxuu yidhi waxaan qabsanaynaa doorasho qof iyo coda, laakiin waxay ogtahay, laakiin waa isku dayaynaa insha Allah.